Marka halkaas soo maray ayuu haddana wuxuu la qabsaday noloshii adkayd ee dalka gudihiisa ka jirtay, isla markaana uu ka gaaray heer maanta uu ka mid yahay dadka ugu caansanaa waddanka. Hase yeeshee isaga iyo intii la dhimatayba magaciina iyo magacayga waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Keliya tacsida Cawil Daahir kuma eko, laakiin wuxuu ka mid ahay afar qof oo ka baxday maalintii shalay telefishinka Universal. Cawil Daahir oo dabcan ka mid ahaa maamulka sare, marka laga soo tago inuu ahaa weriye aad ku taqaaneen barnaamijkii Dood Wadaag.
Tacsidii ku timid ama geeridii ku timid walaalkeena Cawil Daahir runtii Universal keliya ma saameynin, anagoo dhanayna saameysay markaan nahay bahda saxaafadda.
Laakiin isku soo wada duub, imaanshiyaha halkan dadkan iyo guud ahaan sida hadda looga falceliyay Xamar iyo London ba waxay muujinaysaa kaalintuu Cawil uga fadhiyay bulshada, warbaahinta si gaar ah.
Cawil Daahir Salaad, haddii aanu Cawil shaqadiisa fiirino, waxay ahayd nin wariye ah oo weliba wariyaashii hore oo rugcadaaga ahaa ah, oo weliba Raadiyo Muqdisho iyo meelaha Soomaalidu ay ku faanto iyo halbowlihii ka soo shaqeeyey, laakiin xaqiiqatan wuxuu ahaa one of the best brilliant politician buu ahaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaan xusuustaa markaanu inta badan wayse arkayna, markaasuu yidhi: "War kulamadan aan kulanno faraha badan iyaynan baasta iyo duh iska qadayne, inaan ummadda wax uun uga kordhino soo ma fiicnaan lahayn?" Markaasaanu maxaan samaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Siyaasaddii waa annaga ku wada jirna, meel naadi ah aanu isugu nimaadno oo dadka tabaalaysan aan wax uga qabanno."